Halkan oo ah wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, maanta waxaa ka qabsoomay shir looga hadlaayay sidii loo dardargelin lahaa cashuuraha gobolka Karkaar. Waxaa shirkan qayb ka ahaa maamulaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar iyo taliyaha cashuuraha gobolka Karkaar. Shirku intuu socday waxaa laisla qaatay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha cashuuraha ee gobolka Karkaar. Ugu horreyn waxaa sharaxaya maamulaha cashuuraha gobolka Karkaar Carabey iyo taliyaha cashuuraha gobolka Karkaar Cabduqaadir Axmed Khayr Bashka.
Canshuuraha markii lasoo qaado, reer Qardho runtii gobolkan Karkaar oo aan ka ahay maamuluhu, canshuuraha waa ku liitaan, mana bixiyaan xaqiiqatan markaan runta sheego. Waayo, canshuurtu waa dhowr nooc ay u kala baxdaa. Waxaa ka mid ah saliska bilaha ah ee meheradaha magaalada ka furan, oo meherad kasta lagu saleeyey dakhli aan saa u badnayn, isla mar ahaantaasna ay ka cagajiidaan oo ay diidaan. Waxaan dadweynaha sharafta leh ee ganacsatada ah ee gobolkan ka maamul ahaan aan u sheegayaa inay canshuurta bilaha si sharciga u bixiyaan. Middaas waa saliska tagiska ee bilaha. Meheradaha dhiman canshuur baa lagu salaynayaa iyagana. Aniga taliyaha laanta ilaalinta iyo xisaabiyaha gobolka iyo ragga maamulayaha kastanka iyo madaxa kantaroolada iyo ragga road taxka waa ka howlgelaynaa bishan gudaheeda. U diyaargarooba canshuurta saliska, reer Qardhow, oo bixiya, canshuur bixiyaal noqda. Waayo, markaa canshuurta bixisaan amnigiina la ilaalinayaa oo la dhowrayaa, oo meradiina la ilaalinayaa, oo adinkaa la ilaalinayaa oo laydin xaq dhowraya. Taasaan uga baxayaa. Waxaan kaloo caddaynayaa mulkiilayaasha gaadiidka iska leh, waa mulkiilayaasha gaadiidka iska leh ee ka shaqaysta gobolka Karkaar, gaadiidkooda ha canshuurtaan. Waa canshuurta road taxka. Road taxka waa 3 bilood ilaa in muddo ah waxay ka socotaa kantaroolada, 15-kana magaalada dhexdeeda laga bilaaba. Waxaa mulkiilayaasha waa canshuur bixiyaal bay yihiin, baabuurtiina keena goobaha canshuurta. Iyaguna sidaas kula darmayaa. Dhismaha daaraha, dadka guryaha dhisanaya canshuurta hogaansanaada oo keena subrlooga, oo keena haddaa kala gadateen ha qarina, oo keena canshuurta ku tisqowday dhismihiina. Runtii annagu waa idin soo dhaweynaynaa ka maamul ahaan iyo shaqaalahayga waan idin soo dhaweynaynaa. Waxbarashada waxaan u sheegaynaa bayloorkaan u keenaya aniga maamulaha, aniga taliyaha laanta ilaalinta iyo xisaabiyaha hoos socna, dugsi kasta bil kasta wixii ku tisqoobay oo bayloorkiisa ah runna ha laga sheegay, mushaarka la qaato, waxyaan la qarin. Haddii wax la qariyo, maamuluhu qariyo, ceeb baa dhacayso, isqabsi baa imaanayo, dacwaa imaanayso, maxkamad baa imaanayso. Ninna been u sheegi maayo. Nin walba wuxuu qaataa la sheeg. Hadduu 100 qaato, hadduu 50 qaato, hadduu 200 qaato, ha la caddeeyo. Taasaan uga baxayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa hoteelada iyo shirkadaha diiday lacagta dowladda, iyagu maxkamaddan ku kala baxaynaa, qaynuunka ismarsiinayna. Kuwaas anu ka hadli maayo, sababtoo ah hoteel la dhaqaaleeyey oo rateska u hooseeyey uu gooye madaxa u sareeya canshuuraha ee gobolka uu gooye aan qaadanay, hadday bixin waayaan sharcigaan marsiinaynaa. Shirkadaha lacag baa nooga maqan, Ineeya iyo Hodmanba lacag baan ku leenahay. Lacagtaas waan idinka qaadanaa, wixii idinku sugan waan idinka qaadanaa, wixii idinku qoran waan idinka qaadanaa, wixii qaynuunku soo saaran waan idinka qaadanaa. Bayloorkaa la idinka rabaa. Meel kasta oo shaqaale joodo, sida tusaale ahaan notaayooyinka lalama shaqeeyaan. Notaayooyinku waa la dhuntaan canshuurta. Adeer, waa isbedeshay canshuurtii, dardargelin baan wadnaa. Ninkaan ku helna kiis notaaya, maxkamadaan ku kala baxaynaa. Maxkamad baa jirta, sharci baa jira, qaynuunkaas ayaan marsiinayna. Anigu waxaan idin leeyahay dhammaantiin canshuur bixiyaal noqda, saa u dhantiin. Shirkadaha Salaama Banki, Dahabshiil, Amal Banki, bayloorka keena. Waa idiin geeyey waraaqii anuu maamulaha idiin geeyey. Bayloorka shaqaalaha keena, canshuurta markaas idinka qaadayna.
Waxaan maanta halkaan isugu nimi dardargelinta canshuuraha. Dardargelinta canshuuraha, canshuuruhu waa socdeen, shaqaduna waa socotay. Hadda waxaan rabnaa, insha Allah biidnillaahi kariim, in aanu bilowno road taxkii 15-ka bisha. Road taxkii gaadiidka waxaan bilaabaynaa 15. Gaadiidleyda marka reer Qardhood waxaan leenahay, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Awalba canshuur bixiyaal baa ahaydeen, haddana waxaa u diyaar garowdaanin inay 15-ka bisha ka bilaabmayso magaalada gudaheeda isbaarooyinka in la dhigaayo. Nin walba marka gaarigaaga ku talagal sida aad usii canshuuran lahayd, horena aad uga canshuuran jirtay. Haddana waxay ka socotaa kataroolada, kan aylaboorka iyo kan kaleeto dhinaca Garoowe. Ninkii isagu tegaya oo labada dhinac kasoo canshuuranayo oo magaalada joogana, haddii isaga unbay u taallaa oo isaga unbay anfacaysaa.
Wixii kaloo aan cashuuran oo magaalada gudaheeda ku jirana, insha Allah 15-ka ayaanu isbaaradu bilaabeynaa. Marka waa inaa u diyaar garowdaanin canshuurta road taxiska, insha Allah bismillahi kariim. Tan kale waxaan leeyahay, waxaa jirta canshuur fadhiday oo ahayd macalimiinta iskoolada. Waxaanu bilaabaynaa insha Allah haddii ilahayd iyadan haddaan bilaabaynaa. Dukumentiyadiina macalimiinta iskoolada waa loo geynaya iyo maamulayaasha, insha Allah bismillahi kariim. Cashuurtaana hadda way fadhiday, hore waa loo qaadi jiray, laakiin marbay xoogaa hakad gashay. Hadda lasoo bilaabay in hadda la bilaabo oo canshuurtaa la socodsiiyo. Maamulayaasha iskoolada waxaan leenahay iyadan u diyaargarooba iyo macalimiinta canshuurtaa sida aad usoo xirayn lahaydeen wixii khidmada laydinku yeesho haddii Ilaahay idmo. Canshuurtaasina sidaasaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay idmo inaan u bilowno. Reer Qardhood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, canshuur bixiyaal baa tihiin. Qoladiina saliska magaalada waa bixisaan canshuurta, waxa weye aad baa u mahadsantihiin saa u bixin jirteen baan rabnaa insha Allah inaa usii laba jibaan.
Ugu dambeyn, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar Yaasiin Boos waxa uu shacabka Qardho ku ammaanay sida wanaagsan ay cashuuraha u bixiyaan, isagoo sheegay inay halka uga sii dhowaadaan cashuur bixinta. Wuxuuna ku ammaanay shacabka magaalada Qardho shacab u nugul markii la gaaro qaadista cashuuraha, dad u dhega nugul.
Bacda salaan, maanta waxaan isugu nimi qorshe shaqo oo aan ugu talagalnay dardargelinta dakhliga. Ulajeedkaas waxa weeye in laga howlgalo barnaamijka cashuuraha gaadiidka iyo wixii kale oo barnaamij cashuura oo taagan. Aada iyo aad baan horta ugu mahad celinay dadka reer Qardhood, runtii dad cashuur bixiyaal ah, laakiin waxaan xoogga saaraynaa insha Allah inaanu dardargelino shaqadan cashuuraha gobolka. Haddana waxaa asbuucyatan insha Allah shaqo xoog laka qaban doonaa arrinta gaadiidka, cashuurta gaadiidka iyo cashuuraha kale oo taagan haddii Alla idmo. Waxaan ku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo taliyaha iyo maamuluhuba ay amar ku qabaan in shaqadaasi xoogga la saaro haddii Alla idmo, oo shaqada cashuuraha gaadiidka aada iyo aada isha gaar loogu hayo. Cashuuraha kale oo sida tan waxbarashada iyo macalimiinta iyo waxaasna insha Allah iyadana hawshooda shaqo fiican baa insha Allah laga qabanayaa, meel fiicanna way maraysaa. Dardargelinta canshuurta gobolku insha Allah si baaxad leh oo mug leh baa insha Allah haddii Alla idmo wax loogu qabanayaa. Dardargelin badanna waa ka samayn doonaa haddii Alla idmo insha Allah. Dadka reer Qardhood mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay cashuurta bixiya, canshuurta bixiya haddii Alla idmo.
Maxamed Fantastic, warbaahinta Daljir, Qardho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.